Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiina nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Muuqaalkan wuxuu nooga bilowday iskoyska Soobe. Iskoyska hadda aan soo marnay waa Soobe. Laamigan aan kusoo leexanay waa laamiga Buulaxuubey ama Ceelqalo aado. Insha Allah muuqaalkan waxyaabo badan aan ku falanqeyn doonaa, aadaan uga heli doontaan isbedelka magaalada ku imaadana, dabcan indhihiina ku arki doontaan. Dadka marka horeeto nagu xiran iyo kuwa aan ugu xirnayba waxaa idin leenahay soo dhawaada mar kaleeto. Inta hore noola joogtay oo subscribe-kana aan u ahayn aada u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusub, muuqaaladan kuwa ugu horreeyay ay noqon doonaan amaba iska keen daawan jirta inagoo ayagoona soo follow gareynin, waxaan leenahay soo dhawaada, na soo follow gareeya, waana idinkaga mahad celineynaa. Laamigan wuxuu ka mid ahaa laamiyada ugu burburka badan markay noqoto xilliga roobka marka la gaaro, ama meelaha ugu adag oo magaalada isku socodka uu xumaado markii roob uu do-o. Laamigan Ceelqalo waa kamid ahaa. Aslan intaan hore laamiga caadiyu ka ahaa xilliga hore iyo markii roob uu da-aba, laakiin hadda isbedelo badana idinka dambeeyey oo muuqaaladii hore aa idiin soo duubay. Dabcan haddaad dib ugu noqotaan waa soo daawan kartaan, saan maysan ahayn. Nadaafadda hadda marka la fiiriyo waa maasha Allah. Aniga waxaa oran karaa weliba 100% waayo nadaafadda, maadaama wado kasta oo leexanaysa ay caro tahay. Saan haddii loo dadaalay waxweynaa la qabtay. Isku mid maaha laamiyada, inta badanna ganacsatada isku mid maaha. Dadka qaara waxay u maleeyaan laamiga in oo ay qasab ku tahay keliya inay dowladda nadiifiso, laakiin asagu hortiisa inuu qashinka isaga fiiriyo. Taa aniga uma arko wax fiican, sababtoo ah dowlad burbur kasoo kabanayso, soo kacayso, waxyaabo badan ma sameyn karto. Wax walbo sidii dowladaha adduunka oo kaleeto ay yihiin hadeertaan hore kama noqon karno. Inta laga gaaraya heerkaas waxaa qasab ah inuu qof walbo asaga mas-uul iska saaro ama xil uu iska saaro hortiisa inuu nadiifiyo. Markaas waxaa imaaneyso nadaafad aan xiise ahayn, nadaafad aan qolo gooniya dusha laga saarinin, laakiin qofka goobta ku ganacsanayo asaga uu mas-uuliyadda qaaday. Ceelqalo waa kana masaajidkii inta badan magacaas aa u taqaaneen. Wadadan waxay ahayd, subxaan Allah, wado inkastoo hadda roob ma di'inin sida loo sameeyey kadib waa rajeyneynaa, laakiin inaysan waxba iska bedelinin. Biyo mareenaa loo sameeyey, meelo biyaha qaado oo biyaha ay ka baxaana la sameeyey. Ilaahina waxaa ka rajeyneynaa wax saameyna inuusan roobabka soo socday kuwa dambaba aysan ku yeelanin. Ilaahina waxaa weydiisanaynaa, abaar ba-anaa wadanka ka jirto. Dhammaantiin waa maalintii ugu dambeysay bil Ramadaan, dhammaantiin inaad si wada jir ah ugu duceysaan dadka abaaraha ay haystaan inuu Ilaahay abaaraha ka saaro, inuu wadanka Ilaah wadan nimcaha barwaaqaa nooga dhigo. Ma u maleynayo meel kastoo qofku dunida uu ka tago Xamar xasiloonida uu ku dareemayo markuu yimaado ama Soomaaliya uu cagtiisa soo dhigo, nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo maxabada uu dareemayo dunida meelaha ugu quruxda badan qofku kuma dareemayo. Qof walbaa taa fahmi karo wadankaaga ama dalka Soomaaliya inuusan kuula mid ahayn haddaa Soomaali tahay dunida kale oo dhan, ayadoo bajaajku ay iska socoto, ayadoo nadaafad daradu ay jirto, ayadoo burburka uu jiro, haddana waa jecelnahay. Ma ahan inaan markuu foolxun yahana aan nacayno, beri markuu quruxsanaadana aan jeclaanayno. Fi saraa wadaraa garabkiisa taaganaha dalkeena. Ilaahina waxaa ka rajeyneynaa dunida sida ay u tillaabsatay inaan u tillaabsano. Waxa naga hortaagan inaan tillaabsanana qof walboo caqli leh wuu dareemi karaa, waa qabyaalada iyo qashinka dadka qulubtooda weli ku duugan iyo isxilximinta. Dadku Soomaalida waa dad wada dhashay iyo dad isku dhaxay, ma kala maqna, ayaga dhan waa isku mid, wax farqiyaho u dhexeeya ma lahan. Waxaa kusoo dhacnay laamigii oo ugu weynaa ama Madiino, laamiga ugu muhiimsan oo halbowlaha oo ah marka la yiraahdo Madiino weeyaan eriyadan. Laamiga Madiina la iska yiraahdaa, iskoosyo badan oo caan oo magacyo leh way jiraan, laakiin waa laamiga ugu zaxmada badan, ugu jaamka badan laamiyada magaalada Muqdisho. Waxa sababayana waa laamigoo aada u yar. Aniga hadda sabab kale waan u waayey. Laamigu hadduu laba dhinac ahaan lahaa, uu weynaan lahaa, jaamka sida uu yahay wuu ka yaraan lahaa, xaaladda sida ay tahayna way ka qurux badnaan lahayd. Aslan Marka la yiraahdo marka dhanka dhulka markaan usoo noqono, ama anaga qiimeyntii dhulalka aan ku wadnay ama qaabka aan u iibino dhulalka oo aad la wada socotaan, Madiine marka la yiraahdo, qofku ama Dharkeeley ha noqoto ama Wadajir ha noqoto, qofku muxuu uga tashan karaa? Way weyn tahay Dharkeeleyna, way weyn tahay degmo ahaan, Wadajirna way weyn tahay degmo ahaan. Ayagoo labada degmaba ay waaweyn yihiin, haddana meelaha hadda anaga aan mareyno waa meelaha ugu qaalisan. Hadda laamiga kasoo bilow, anaga Sooba markaan kasoo leexanay oo wadada Ceelqalow aan soo aadnay, kusoo soco Danwadaagta, laamigan Madiine imaaw, labada dhinacba dhulku waa qaali. Dhulka laamiga saaranna ha ku hadlin waaye, kan ka dambeeyana sidoo kale wuu ka agdhow yahay. Okay, qofku muxuu uga tashan karaa? Haddaa laamiga dhulka saaran rabtid, lacagtaadu waa inay dhowr boqol oo kun noqoto. Waxaan arkayay dad kommentiyada kusoo qoraya, "Miyaad waalan tahay? Sicir bararka lama socotid miyaa?" Walaal, anigu qiimaha dhulka kama dhigin, anigu waxba kama bedeli karo. Yaysan ku xanuujinin qiimaha dhulka aniga aan sheegayo. Kuwa aan iibino waaba kuwa ugu macquulsanba. Dhul walba dhulkaa dhihi karno wuu ka qiimo jaban yahay baan soo bandhignaa. Qiyaasta iyo miqyaaska qiimaha aan sheegayana meel walbo wadcigeeda iyo qiimaha wax looga iibiyo waay. Aniga laftirkeyga waa jeclaan lahaa maantay, ama number one waxaan ahaan lahaa qofka ugu horeeyo ee u ololeeya haddii qiimaha aada loo yareyn karo in aada loo yareeyo, si ay u suurto gasho qoys walboo Soomaaliyeed guri ayaga ay leeyihiin inay kasoo kacaan. Aslan marka aniga waxaanan waxba ka bedeli karin ama aniga wixii aanan ka sameynin, ha u qaadanina inaan aniga ka dhigayo. Aslan markay noqoto hadalka ama markaan dhul soo bandhigayo, waxaan jeclahay dhulba dhulkuu ka raqiisan yahay si dhulka aan loo qaaliyeynin. Markaa ku dhaho marka wadadan kasoo bilaw Soobe, markaa laamiga lasoo leexatid oo Buulaxuubey, Ceelqalow soo mar, wadadan kaleeto oo Madiino dhexmarta soo mar, markaa ku tashanaysid oo aa eriyadaas dhul laamiga saarana karaba aa dhehaysid, lacagtaadu waa inay dhowr boqoloo kun ay noqoto. Waa wadciga saxda ah ee wax lagu iibiyo ee meesha ka jiro, aniga ma sameynin. Okay, markaa laamiga ka degatid oo birmooyinka iska dhaaftid, balooga koowaad laftirkeeda lacagtaadu, balooga koowaad markaa wax ka rabtid, lacagtaadu waa inay ka badan tahay 100,000, 200,000 inay ka badan tahay. Then markaa sii socotid oo aa dhahno laamiga naga fogey, waxaa aragtaan saldhig galbeedaa maraynaa. Muuqaalkan waxaan jeclaa inaan iskooska ku ekeeyo, waa ka eg dhawaaday, laakiin toos maanan u gelinin, laakiin aadaan ugu dhawaaday iskooska Xoosh. Okay, inaa ila socotaan rajeynaa. Lacagtaada markii aa dhahdid, marka qofkii 10,000 ku rabo, 20,000 wax ku rabo, eriyadan ma soo niyeysan karo. 10,000 iyo 20,000 iyo lacagtaada 30,000, 40,000, 25,000, 30,000 haddii gaarayso oo aad Madiino wax ka rabtid, meelaha ugu soo sokeeyo waa inaad gudaha xaafadaha u gashid. Laamiga aada ku xisaabtaminin, xaafadaha dambe ee gadaale waa macquul. Nusboos 25,000, 20,000 waa ku heli kartaa, waa laakiin markaa gudaha shishe gashid oo aad ka fogaatid laamiga. Laakiin dee xaafaduhu ma joogsanayaan, labada dhinacba way dhisan yihiin. Soo dhawaada, inaad ka faa'iidaysateen rajeynayaa. Nasoo follow gareeya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.